Waxaa imika taagan shaqaaqo dhiigley ah oo ka dhalatay hub fara badan oo xadbeenaadka Soomaaliya iyo Etoobiya kala qaybiya laga soo tallaabiyey, kaasoo ay dad badani ku le'deen kadib markii ay isku dhaceen ciidan hubka ilaalinayay iyo dad rayid ah. Sida wax u dhacaan oo dhammina waa qaab ugub ah. Dhibaatada dhacdayse waxaa kaba sii daran jahawareerka ku gadaaman ee ay ka dhasheen su-aalo ka badan jawaabaha la heli karo, sida sababta uu xilligan hub uga iman karo Etoobiya. Haddii ay dowladda federaalka hubkan la wareegtayse, maxay xilli fiican warkaa bulshada ula wadaagi weyday? Yaa iska laha hubkan? Haddii sida wararka qaar lagu sheegay ay ganacsato leedahay, maxaa xilligan xasaasiga ah kusoo beegay in halkaa laga soo gudbiyo? Maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya doonayso inay hubka dhigis ku samayso shacabka, maxaa keenaya inuu sii socdo ka ganacsiga hubku? Tan kale, haddii ay dowladda federaalka hubkan la wareegtay, maxay isla goobtii ay ku qabatay shir jiraad ugu qaban weyday si ay dalka iyo duniduba u ogaadaan? Taasu sidoo kale wejigabax weyn ku noqon kari lahayd Etoobiya, dowladda federaalka lafteedana ka rafici lahayd eedaha imika loo haysto. Si kastaba, hubkan ay dadka ku halaagsamay waxaa ka daran nacasnimada siyaasadda abidkeed makortada ah ee Soomaalida ee gebigeed gashay sanduuqii masaska badnaa, oo waxaa durba la garaacay daraamadii qabyaaladda, oo waxaa diyaar loo yahay in arrintan darteed dagaal qabiil loo galo. Waa hub yar oo Etoobiya gawaari kusoo shaxnaday, iyadoo aan la isweydiinaynin hal su-aal oo waaqici ah oo qura. Tan ugu daranina waa in kadib in ka badan 34 sannadood oo dhowdhow oo qaxar, qax iyo qarax ah, ay Soomaalidu weli aada u xiiseynayso inay dagaallo bilaa micno ah ku marato. Aan aragta inta iska daayo u bayro ujeedka sheekade. Maxay tahay danta ay Etoobiya hubkan ka leedahay? Wax raqaskan Soomaalida ugu jira oo aan rafaad ahayn anigu ma ogi. Balse Etoobiya oo si wanaagsan u fahamsan ugana dheragtay caqliyadda ceeriinka ah ee Soomaalida, waxaa ugu jira ugu yaraan saddex faa'iido oo waaweyn. Faa'iidada koowaad waa in hubkani uu sababo shaqaaqo iyo ammaan darro, sidoo kalena lagu kala irdheeyo bulshada maxalliga ah, taasoo durba dhacday oo dad badan ayaaba dhintay. Waxaa sidoo kale weerar lagu qaaday kalsoonidii dowladda federaalka iyo shacabka, oo waxaa la iibiyey aragti ah dowladda federaalka oo qabiil ku duushay iyo qabiil dowladda federaalka weerar gaadmo ah ku qaaday, iyo sidoo kale qabaa'il hub kala qabsaday. Faa'iidada labaad waa inay laba shimbirood hal dhagax ku disho, oo uu hubkani sababo dagaal dhex mara dad lagu sheegayo beelo ishaya. Fiiro gaar ah: ogsoonow, dagaalada neecda ah ee Soomaaliya ka dhaca waxaa lagu iibiyaa inay beelo kala lib helayaan, balse xaqiiqadu waxay tahay hal ku dar hal kadibna jar, oo dad baa wadarta dadka isdilaya u arka cadow ka haray iyaga, taasoo dabcan ah sida ugu sahlan ee lagu ciribtiri karo Soomaalida madaxa yar ee dagaalada gasha, iyo in ugu yaraan uu hubkani gacanta u galo kooxo saddexaad sida kooxda Shabaabka. Faa'iidada saddexaad, in hubkan qalqiil iyo dood lagu geliyo cunaqabateynta hubka ee dalka laga qaaday dabayaaqadii sanadkii tegay. Waxaana durba hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya oo dabcan dhahaya hadalkii ay Etoobiya jeclayd in loo yidhaahdo si loo holiyo in Soomaaliya dib loo saaro cunaqabateynta hubka, taasoo markeedana meesha ka saaraysa in dib loo dhiso, loona qalabeeyo, loona quweeyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Gunaanadkii, dowladda federaalka oo mar kale gashay khalad dugsi hoose ah oo dhanka xiriirka bulshada ah, waxaa loo yaqaano PR blunder, waxaa ku waajib ah inay arrimahan oo kale ka muujiso feejignaan, faham iyo falcurin, bisayl, ka hortag iyo laxaalid ka hor inta aan guntaxumadeeda loo malaynin in ay wax qarsanayso. Sidoo kale, haddii ay jiraan dad iyaga oo ka tirsan dowladda federaalka u bareeray in ay ku dhaqaaqaan falal khaldanna, waa inay sheegtaa dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay la xisaabtantaa. Laakiin marna arrimahan oo kale inay dhacaan waa khalad aada u weyn. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Dhoohane waxaa jira dheef kula wadaago, dhalanteed run moodo, dhaqaliyo wanaagaba laga dhabaabay baa jira.